Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Nacal Doofa ayaa idiin timin doona warka. Qodobada ugu waaweyn ood ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamada dowladda oo maanta la wareegay deegaanka Alkowsar ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday eedeysane ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Falcelin ka dhalatay mooshinka laga diyaarinayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka oo maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa warkayaga ee u diyaar garooba. Warkii oo dhan. Ciidamada dowladda ayaa maanta la wareegay deegaanka Alkowsar ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal. Deegaanka Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe oo kamid ahaa saldhigyadii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab ee gobolkaasi ayaa waxaa maanta la wareegay ciidanka xoogga dalka iyo kooxda deegaanka. Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka, ciidamada dowladda ayaana gudaha u galay Alkowsar iyaga oo aan la kulmin iska caabin. Saraakiisha taliska xoogga dalka ayaa xaqiijiyay qabashada Alkowsar, waxaana saraakiishu ay sheegeen in howlgal ay ka bilaabeen deegaanka oo la sheegay inay isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab. Inta badan ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana weli socdaa howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday eedeysano ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkaasi faahfaahinaysa.
Cabdulaahi Cabdi Muuse Jimcaale Sharmaarke ayaa loo soo xiray 3dii bishii Juun ee sanadkan inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa qaybta qaraxyada, isagoo 7 miino ku aasay kuna qarxiyay wadooyinka Buufo Bacaad, wadada Janaale iyo wadada Sabiib iyo Caanoole. Agoosto dabayaaqadeedii ayaa lagu soo wareejiyay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Isla xilligaas ayaa xabsiga dhexe loo diray garsugo ahaan. Waxa uuna Al-Shabaab ku biiray isagoo 15 jir ah, waxa uuna tababar ku qaatay tuulada Doolaale ee ka tirsan gobolka Baay. Tababarkii markii uu dhammaadayna waxaa loo wareejiyay sanadkii 2016 qaybta qaraxyada, waxaana la baray qaabka loo fuliyo loona isticmaalo miinooyinka. Waxa uuna mushaar ahaan u qaadan jiray bishii $200. Qarax uu ku aasay wadada Sabiib iyo Caanoole ayaa dhaawac ka soo gaaray kadib markii uu isku dayay in uu ka bixiyo markii uu waayay cid soo marta. Waxa uuna dhaawac ka soo gaaray gacanta iyo lugta boodada midig. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada oo codsaday dacwad qaadista kiiskan Cabdulaahi ayaa laga ogolaaday 12kii bishii Nofeembar, wuxuuna maxkamadda la wadaagay qiraalka eedeysanaha. Fadhiyo kala duwan kadib iyo dhageysiga dhinacyada dacwadda, maxkamadda ciidamada ayaa maanta ku xukuntay Cabdulaahi Cabdi Muuse Jimcaale Sharmaarke xabsi daa'in, sida dhinacyada dacwadda uu sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka ciidamada qalabka sida. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Falcelin ayaa ka dhalatay mooshinka laga diyaarinayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Xaaji. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkaasi inoo haya.
Sideedaba aniga waxaan qabaa horta gabadhaas in xilka laga qaado. Shalay haddii qofka la doortay oo maanta diinta uu u gafo, xilka waa laga qaadaa.
Jaabkooday ka arkeen, adeer macaani, maaha arrin siyaasadeed iyo wax wanaagsan maaha.
Waxaa si isdaba jooga u baaqanaya fadhiga Golaha Shacabka. Maanta Isniina waxaa lagu waday inuu furmo fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, balse ma dhicin. Waxaana jirin fariin loo diray xildhibaanada, kaasi oo lagu wargelinayo in maanta uu furmayo fadhiga Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Si lamida sidaan oo kale, maalnimadii Sabtida ahayd waxaa kooram la'aan u baaqday kulankii ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay soo xaadireen tiro yar oo xildhibaano ah. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaana dhowaan sheegay inay jiraan mooshin laga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaanad Sacdiya. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay siday u arkaan baaqashada fadhiyada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo mooshinka laga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaanad Sacdiya.
Arrimakan laysku haayo oo gabadhan oo mooshinaa laga wadaa laleeyaho guddoomiye ku-xigeenkeeni waa qof u gefay diinta Islaamka, dhaqanka suuban oo Soomaaliyeed. Sideedaba aniga waxaan qabaa horta gabadhaas in xilka laga qaado, laakiin in la siyaasadayda ma qabo. Qofka wuxuu ku gefo dastuurka waxaa ku taallo wax kasta oo diinta Islaamka ka hor imaanayo inaynaysan ka mid ahayn dastuurka.
Marka qofkii uu gefo waa xilka in laga qaadaa. Golaha shacabkan waxaan u soo jeedinaa, maadaama dadka wakiil ay ka yihiin oy codkooda ku hadlaayaan, shirirkooda inay qabsadaan oy hor u socdaan oo qof iyo laba shirka aan loo baajin. Ani intaasaan qabaa. Waxay shareecada islaamka u gefo waa cusub yihiin, ma qabaan. Shalay haddii qofka la doortay oo maanta diinta uu u gefo, xilka waa laga qaadaa. Dastuurkay ku taallaa, dastuurka in la raaco oo lagu dhaqmaan qabaa aniga. Qofka haddii oo shalay subaxdii la doortay oo maanta uu yidhaahdo waxaan diinta banaanay waa bannaan yahay, xilka waa laga qaadaa. Maxaa dastuurkaa ongol.
In ay dadka iyo dalka u daneeyaan waana awoodi laahiin. Mooshinkan ay lacagaha qashinka ku kala qaadanayaan ma aha in ay danahooda dufantariye ay ku kala qaadanayaan, ma aha danahooda inay ka dhigtaan. Hadday wax wanaagsan qabanayaan, shuruuc badan baa hor yaalla, ha ansixiyeen. Laakiin in mar madaxweynaha la keeno, marra la keeno ra'iisul wasaaraha, xaqu maaha. Baarlamaanku sharciga uu leeyahay waa yaqaanaa. Isqaqabsigan ha ku kala xishoodeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax wanaagsan in uu waafajiyo. Haddeer kama muuqdaan wax wanaagsan inay samaynayaan, laakiin Ilaahay waxaan u baryaynaa in quluubtooda hagaajiyo, wax wanaagsanna ay sameeyaan, isqaqabsigana ay daayaan.
Gudoomiye, mooshin la furo ka waran bal?
Shaabkooday ka arkeen, adeer macaani. Maaha arrin siyaasadeed iyo wax wanaagsan maaha. Waxay ka arkeen caqligooda liita iyo jeebkooda. Waxaanu leenahay sidaa ha beddeleen, mooshimada ha daayeen. Dalku dagaal buu ku jiraa. Shuruucda miiska yaalla ee raba ansixinta ha ansixiyeen, hana xishoodeen.
Muddo dheer kadib waa nasiib daro in qof micnaha muslim sheeganaya oo markaa xil Soomaaliyeed loo igmaday oo mas'uul intaa leeg haya inuu ku dhawaaqo waxyaaba aan diinta islaamka marnaba yacni dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Runtii baarlamaanka waxaan uga baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay arrintaa wax uga qabtaan. Runtii baarlamaanka maadaama ay yihiin kuwii bulshada Soomaaliyeed mataliyey oo ah indhihii iyo dhegihii bulshada, yacni waxay markaa dhibsanayaan u hadlayay, waxaa runtii aan ugu baaqayaa kuna dhiirigelinayaa runtii inay arrintaas yacni ay laba jibaaran sidii gabadha mas'uuliyadda weliba iska daa in xilka laga qaada, xataa maxkamad loo soo saaro, taasoo ay bulshada Soomaaliyeed aan is leeyahay runtii way ku qanci karaan. Maxaa yeelay weli waxay liddi ku tahay runtii howlgalka hadda socda. Maxaa yeelay howlgalka hadda socda micnaha maadaama dad ay diin sheeganayeen, anaga aan diinta anaga asal u ah, in macnaha dhabarjebin ku samaysa howlgalka ayay u muuqataa runtii in la soo diro u muuqataa. Runtii waa mid aad aad soo dhaweynaya runtii mid ah.
Niyow, aad iyo aad baa ugu xumahay, sababtoo ah baarlamaanka golahaas anagayna matalaan, waa inay horta shaqaystaan ee kulan walba ay qabtaan. Xitaa waxaa loo baahan yahay moshino inay soo saaraan, motion ay soo saarayaan. Hadda ka hor markuu Farmaajo xilka hayay, motion inay soo saareen bay Farmaajo ay ku saarayeen. Looma baahna hadda xildhibaanadan hadda la sheegayo, Sacdiye miyaa lahaa, xildhibaanadan Sacdiyo oo noo keentay dhaqankan aan anaga garanaynin, annagana waddan muslimiinaan nahay nagu soconaynin camal, inay ka qabtaan, ay mooshin ka keenaan, ay shaqeeyaan baarlamaanka, maadaama inagana matalaan, kaalintooda ay qaataan. Waxaan shirkan baaqanayana inaan loo baahnayn aa la rabaa. Dad mas'uuliyiin oo anaga meesha saaranay waaye inay ayagana xil is saaraan.
Mooshinkaaseta waxaan u arkaa inuu yahay mooshin ku soo aaday xilli aan habbooneen. Marka dib ula laabta ayaan odhan lahaa dadka mooshinkaasi soo abaabulay. Waddanka macnaha cagihiisa ayuu ku sii istaagayaa hadda. Waddanka xagal daacinta ha laga daaya ayaan leeyahay. Waa wax aad looga xumaada, waa wax aad looga xumaada in uu ku soo aado khilaafkaas xilligan. Xilliganna marnaba kumaba habboona ayaan leeyahay.
Wallahi run ahaantii mooshinkaasi waaba soo daaha ayaan leeyahay. Xilligan waa xilligii lagu habboonaay. Waxaana leeyahay baarlamaanka in howshooda ay gutaan. Waxaa sidoo kaleeto ugu baaqayaa xildhibaanada oo wasiirada ah in ay kulamada baarlamaanka ay soo xaadiraan, maxaa yeelay xilka wasiirnimada ay hayaan waxaa ka muhiimsan xilka baarlamaanka ay hayaan, maadaama dad badan ay matalaan, shacab badan ay matalaan. Ma ahan in ay kulamada baarlamaanka ay ka maqnaadaan, welibana ayagoo magaalada Muqdisho joogo ee hoteelada ay jiifaan ay kulamada ay soo xaadiri waayaan. Waa ayaan darro, waa mas'uuli darro ayaa leeyahay.
Anas Soomane, Somali Cable, bartamaha Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka ayaa maanta gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Suleymaan Raage.
Kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta waxa uu safar ku tegey gobolka Bakool, gaar ahaan xarunta gobolkaas ee degmada Xudur. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin kala duwan oo maamulka degmada iyo maamulka gobolka iyo ciidamo ay isugu jiraan.
Kusimaha madaxweynaha markii uu tegey degmada Xudur waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Bakool, kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool iyo gudoomiyaha degmada ayaa gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe waxay uga warbixiyeen xaaladda gobolka Bakool marka la eego xaaladda nololeed ee bulshada kadib abaarihii ku dhufta halkaasi iyo weliba howlgalka iminka la qorsheynayo in gobolkaasi laga sameeyo. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ahna kusimaha madaxweynaha waxa uu dhageystay warbixinta maamulka gobolka ee ku saabsaneed dhinacyada kala duwan ee nolosha bulshada iyo howlgalka iminka Koonfur Galbeed ee qorsheynayso in laga sameeyo deegaanada kala duwan ee gobolka Bakool. Kusimaha madaxweynaha waxa uu mahadceliyey shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka Bakool qorshaha iminka ay ku doonayaan in halkaasi shabaabka ay uga saaraan, waxaana uu sheegay in iminka ay u dhawar adeegaan oo ay geesnimo muujiyaan, isagoo xusay gudoomiyaha golaha shacabka in xoreynta deegaanadaasi iminka ay muhiim u tahay Soomaaliya oo idil. Waxaana uu tilmaamay in ka mas-uul ahaan uu ka qayb qaadanayo qorshaha iminka shabaab looga saarayo deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana ujeedka safarkiisa ay tahay in arrimaha howlgalka iyo weliba arrimaha kala duwan ee xaaladaha ay ku nool yihiin bulshada ku nool gobolka Bakoolba in iminka warbixinadaasi dhageysto, islamarkaana madaxda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu u bandhigayo qorshayaasha iminka ee la xiriira howlgalka iyo arrimaha kale ee iminka uu qorsheeyey in ay ku saabsan xaaladaha biniaadanimada iyo howlgalka laga sameynayo gobolkaasi Bakool. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa sheegay in cudurka gastriiga uu yahay mid halis ah. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa Nairobi nooga soo diray warkan.
Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, ayaa waxa uu sheegay in cudurka gastriga uu yahay mid halis ah. Sidoo kalena waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey waxyaabaha uu dareemayo qofka qaba cudurka gastriga.
Caawa halkan waxaan rabaa horta inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya oo aniga waqtil xaadir aan la joogo inaan salaamo. Markaan intaas ka baxno, waxaan rabaa caawa inaan mataqaanaa u sheego ummadda Soomaaliyeed marka ugu horeysa aniga inaan aan ku sugnahay waqtil xaadira magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital inaan joogo ayaan rabaa horta marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego in aniga waqtil xaadir aan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, Mau Aves International Hospital. Intaas markii laga baxo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed caawa inaan ugu hadlo xoogaa waxaa la yidhaahdo gastriga iyo caloosha. Maaragtay, qofka bini aadamka sheeganaya afka caloosha leega hayaa, calooshan ka bukaa, halkaas ay huraysa, meeshaasaan ka mataqaan dibiraya iyo wax walba. Marka caloosha horta runtii qofka bini aadamka waa meeshuu ka nool yahay. Caloosha markuu dhasho waa meesha noloshada ka bilaabata. Hooyada markay caanaha ugu horeysa naaska ay kuu geliso waa markaad aamusayso adoo qayliyaya markaad soo baxdo. Marka caloosha waxaad arkaysaa waa meesha aad noloshada ka bilaabato, waa meesha ay noloshada ku dhammaatana, waa meesha. Maxaa dhacay? Markaad dhiman rabto uu Ilaahay horta wax dila, waktigaaga markuu dhammaado un gurigaad gabaysaa, waa joojinaysaa, un guri ma rabadaysaa, un guri ma cuni karo, calooshii qaadan mayso. Marka caloosha waa meesha laga dhinto, ugu dambeynna waa meesha qofka bini aadam ugu dambeyna uu ka dhinto. Marka calooshaas haddii lagaa qabto, hadda caafimaad maba dareemaysid, adiga dhan baa jiran. Maxaa dhacay? Marka caloosha lagaa qabto, murqahaas, qoortaas ilaa jirkaaga dhan baa lasoo gelaya. Marka jirka dhan meel iifiyowba malaha. Marka lagu baarana waxba ma lihid, wax ma qabtid ayaa lagu leeyahay. Marka tubbaa lagu gelinayaa, adduun baa lagugu samaynaya, wax walbaa lagugu samaynaya, waxba qabtid, calooshaad ka jiran tahay. Marka qofka bini aadamka, takhaatiirta horta waxay u badan tahay markii la yidhaha caloosha leega hayaa, caloosha unbaa focuska la saaraa, maaha caloosha. Haddii caloosha laga hayo, waa in focuska afar meeloodba waa in focus la saaraa. Marka ugu horeysa waa caloosha, marka labaad waa beerka, marka saddexaad waa xamiitada, marka afraad waa ganaca. Afartaas meel haddii laga fiiriyo, meel ka mid ah ama laba ka mid ah waa laga haystaa oo waxbaa ku haysta. Marka waa in meeshaas aad iska fiirisaa oo mataqaanaa mar walbaba La fiiriyaa waxa ku saam, waxa ku hareersan caloosha. Maaha keliya caloosha. Caloosha waxaa laga yaabaa gaas keliya inaad qabto. Haddii gaas aad qabto, haddii la baaro gaaska ma la arki karo. Ultrasoundka ayaa lagu arki karaa. Haddii ultrasoundka nin yaqaan uu ku saaro, wuu arki karaa inuu gaaska badan yahay, inuu yar yahay. Laakiin waxaa la ogaan karaa caloosha dhib haddii aad ka qabto ay soo naqnaqanayso, meelahaas kale ayaa saameyn ku leh. Meelahaas haddii lagaa hayana ma kaa joogsanaya, xanuunku wuu kugu taagnaanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, sokorta wax ka caloosha wax ka dhib badan ma laha. Calooshu waa meel aad iyo aad muhiim u ah. Xubnaha waxay ka mid tahay oo loo baahan yahay, la-aanteeda aan la socon karin. Maxaa dhacay leh? Markaad gaajaysan tahay waxaad rabtaa xataa qof bini aadam inaad cunto. Gaajo markay ku qabato. Soomaaliya mar horeba dhammaysaba war waxay yidhaahdaan cadowga ugu horeeya aad qabto waa caloosha. Marka been maaha. Gaajo hadday ku qabato xataa tuugaa noqonaysaa, waxbaad dhacaysaa. Marka caloosha ha lagu dadaalo, mataqaanaa, maaha keliya gastriit bay ahaayee daawada gastriitkan laqaya, waa iska soconaya, waa laqaya, marka dambe cancer baa uu kugu dhici karaa, uu kugu imaan karaa. Marka si fiican isaga baar. Haddii caloosha aad wax ka dareemayso, si fiican dakhtar fiican oo yaqaan u tag oo ku fiirinayo oo cuduradaas oo dhan kaa fiirin kara. Hadduu beerka wax ka jiro, xamiid hadday wax ka jiraan, ganaca hadduu wax ka jiro iyo caloosha hadday wax ka jiraan, markaas kadib si fiican lagu daweeyo, wuu kaa dhammaanayaa. Ma jiro gastrit oo abadiyan soconaya, ma jiro. Mar mar waxaa laga yaabaa marka haddii aad meelaha intaad tagto cunta caadi aan ahayn aad cunto iyo basbaas iyo balaayo, in mataqaana waxoogaa caloosha ay kugu kacdo, xabad kaniin hadaad ka cunto uu kaa joogsanayo. Laakiin hadduu cudur jiro ma kaa istaagaya. Haddaad cunaysaa waa waxyar baad bogso, inaad bogsato ismoodaa, wuu kugu soo noqonaya markiiba, kaama maqna. Marka caloosha ha lagu dadaalo, ha la iska fiiriyo si fiican, ha la isaga fiiriyo. Hadduu kansar yimaado laba nuuc uu noqonayaa: in calooshii nus la jaro ama in mataqaanaa aadba u dhimataba. Maxaa dhacay? Hadduu saaqo waa loo dhintaa, ilaah baa wax dila. Marka ha la iska ilaaliyo calool xanuunka, wax wanaagsan maaha.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable waa naga intaa. Anigoo Nimco Cardoofa ayaa idiin waramayay ee nabadgeliyo.